Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weerar ku soo qaadeen deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Xukuumadda Puntland oo ciidamada Somaliland ku eedeysay in duulaan cad ay ku soo qaaday deegaanada Puntland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si deg deg ah ugu baaqay in lasoo afmeero colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Xuska sanad gurada 27aad ee aasaaska Somaliland oo si weyn looga xusay guud ahaanba gobollada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay dagaalka deegaanka Tukaraq mid ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeysay dagaalka ka dhacay Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Waxaanu sheegay madaxweynuhu in arrintaasi ay si dhab ah ugu lug leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamada degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidan. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taageeraya waa hadal, wayse ka maarmi waanina soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey dabaaldegga 18-ka Mey ee sanad guradii 27aad ee goonistaagga Somaliland waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday Ceel Afweyn iyo sida oo kale mudaharaado ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sheegay in dowladdu ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo khalkhal gelisa amniga gudaha ee Somaliland.
Walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Ceel Afweyn Oo soo noqnoqday, dowladdu waxaa ka go'an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho, gacanta kusoo dhigto qof kasta oo nabadiida. Waxaa ku sugan Sanaag wasiirkii daakhiliga iyo ciidamo xoogan oo hawshaa aan baryeyn oo aan ku waarinayn. Waxaana Ilaahay mahadiya in ku dhow 50 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceel Afweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama. Kuwa lasoo wada waxaan u gudbi doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalkaa ka qayb qaata ee fidmo walaha ah gacan dowladdeena ku qabanaynaa. Waana inoo go'aan, waana isku raacsannaha.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka hadlay colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona Somaliland ku eedeeyey in duulaan cad ay ku soo qaaday dhulka Puntland. Warbixintan magaalada Garowe waxaa nooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo saaka saxaafadda shir jiraad ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal ka qarxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo Puntland. Wasiir Qarjab ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, islamarkaana kuwa Puntland ay iska difaaceen, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo samakataliska oo nabadda jecel, maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad, bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarra mar walba joogta ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqeynayso xukuumadda hadda Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso. Marka intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno, wixii kaloo faahfaahina dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ka qaybgalay xuska maalintii ay Somaliland sheegtay in ay si iskeeda madax bannaani ugu dhawaaqday oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay inta badan dagaalkii maanta. Waxa uuna carabka ku dhuftay inay soo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kuwa Somaliland iska difaaceen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu intaasi ku daray in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabteen ciidamadii saaka soo weeraray ciidamadooda. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Taliska ciidamada militariga ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Warbixintan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdikariin Olol.
Saaka aroortii hore ayaa dagaal waxa uu ka bilaabmay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid aada u culus, waxayna labada dhinacba sheegeen inay guula ka gaadheen dagaalkaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taane iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen khasaarahaasi siduu u dhacay. Ugu horeyna waxaa dagaalkaasi warbaahintu ay wax ka weydiisay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani oo faahfaahin ka bixiyey.
Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meelaha ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay.
Maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi iyo sida ay wax u dhaceen.
Maanta gobolka Sool si wacan ayaa looga ciiday ciiddii 18-ka Mey. Waxaa noo suurtageliyey Ilaaha Raxmaanka ah. Waxaa mar labaad noo suurtageliyey ciidamada qaranka oo awood u yeeshay maanta inay gobolka Sool na ay nagala shaqeeyaan maamul ahaan amnigii inaan sugno. Ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka biyaha Somaliland oo saaka soo gaadhay Laascanood isaguna uu kala qayb galay kulankaasi lagaga hadlayay xaaladda dagaal.
Waxaa la qabtay hubabka noocyadii ugu qaalisanaa, hadday tahay taangiyo, hadday noqoto shiilka zoo, qoryo fara badan oo tignika ah siduu sheegay. Dhimasho waxa weeye ciidan, anigu sidaan garan karayo Nuux dee macallinkaygii buu ahaa, kulliyadda ciidanka iigu ahaa macallinka. Ciidan hadduu dagaalamo wuu dhimanayaa dhan kasta, labada dhanba, laakiin goobtu iyo waxa weeye dagaalku yaa goobtii helay, yaa guulaystay, yaa qabsaday, yaa dhimasho badan, yaa goobtii laga kiciyey, intaaba ciidanka qaranka ayaa haleelay.
Guud ahaan gobolka Sool ayaa si weyn looga dareemayaa agaga lagu dagaalamay ee Tukaraq, Godqaboobe iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana riigaanka hubka culculus ee laisu adeegsanayay guud ahaan laga maqlaya gobolka Sool iyo deegaanada ka fogfog ee dhanka hawdka ku yaala. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo soo afmeero colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Safiye Cismaan Cabdulla ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka walaacsan yahay dagaalka saaka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasoo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ah. Madaxweynaha waxa uu ugu baaqay madaxda, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalka haatan socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray beelaha walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday Tukaraq iyo Ceel Afweyn. Waxa uu Alle ugu baryayaa inuu dhaawaca si degdeg ah Alle u bogsiiyo. Safiye Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Cabasho xooggan ayaa ka soo baxaysa qoysas cusub oo uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle xilli habeenkii labaad ay u hoydeen guryo ka samaysan cooshado. Warbixintan waxaa inoo ka soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa kuwa horle ay soo barakiciyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku sugan kaamka Collection ee ku yaalla xaafadda Howlwadaag. Qoysaskan ayaa guryahooda waxa ay kaga soo carareen agabkii, dharkii, kadibna carruurtooda ay gacmaha soo qabsadeen kadib markii ay soo wajaheen biyaha webiga Shabeelle labadii habeen ugu dambeeyey si weyn ugu soo fidiyey xaafada Horle. Qaar ka mid ah qoysaskani aan kula kulmay kaamka gudihiisa ayaa warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne ugu warbixiyey.
Nadaafad ma haysano, bacyo ma haysano, wax ma haysano, waa iska fafaadsanna.
Dadaa naaga dhammaaday, dadaa ku rafaaday, iyagoo meda webiga laga qabtay. Annagana waa soo qaxnay, ilmihi hataa gacmahan ku soo qabsannay, agaab aan soo baxsanna ma laha. Meeshaan u jeedin xaabshaankan ku dhisan, xaafadaan aan ka soo baraynay aan ku dhisannay, weel ma haysanno, waxaan haysanno afar adduunya ma laha, wax ku karsanna hataa ma haysanno. Meeshaan biyaha hadda waa lasoo iska soo aroorayna, ilmihii biyaha way naaga xanuunsadeen, ilmihii gaajay la dhammaadsan yihiin. Buulishii marka waan iska fadhinaa, habeenkiina darsaalahan aan wax u doonanaa.
Waa garta hooyo.
Daartiin waa iska joognaa.
Hooyo, tan iyo markii fatahaadda dhacday ma jiraan wax kaalmo idiin soo gaaray?
Mayo, ka aminkaas la joogo oraxdaan ku rafaadna, waa iska fadhinaa, habeenkiina meelahaan iska saaxanaa, wax cadoo madowan haysanana ma laha.
Kaa soo barakaceen biyaha?
Waxay soo barakaceen wala darteeda.
Waa gartay, adiga iyo imise carruur la soo barakacday?
Saddex ruux.
Waa gartay. Markaa halkee baad ku maaraysaa nolosha carruurtaas?
Meeshaana jooga abaani habeena meeshaana taaganahay.
Waa gartay. Maxaad ka codsanay maamulka gobolka hay'adaha, maxaad ka codsan lahayd?
Raashiin iyo bac waxaas alla saaca ii saaca.
Waa gartay. Meeqa carruur lasoo barakacday?
Yo.
Meeqa carruur ayaa lasoo barakacday?
Waxaa waa 10.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax nolol ku maaraysaan oo desheen?
Maya.
Marka maxaad ka codsanaysaan hay'adaha iyo maamulka gobolka?
Ma inayna siiyaan maaragtay hay'adaha inay siiyaan waxa raashiin iyo waxaan rabno oo dhan inayna siiyaan. Waxaan rabnaa aan helno. Xaaladayda waxaan ka soo qaxay Helabardo.
Haye, marka maxaa kusoo marka tan iyo markaad soo gaarteen goobtani ma jira wax kaalmaad heshaan?
Biyaana soo barakiciye. Kaalma maya, weli ma helin.
Marka maxaad ka codsanaysaa hay'adaha dawliga ah?
Hay'adaha maxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii oo gacanta ku haya inay na siiyaan raashiin, biyo iyo bacyo, wax allaala wixii aan u baahannahay inay na siiyaan.
Baa naga raacday, dhar ma lahan, raashin waa u baahannahay. Ana soo gaaraan si degdeg ee dowladda, dadka islaamka ee walaalka ninkii naxaayo damiir loo islaan oo dhan naga soo gaaro.
Haye, ma jiraan wax gargaara oo gurmad aad heshay?
Waxaan soo gaarnay
Wax lagu soo gaar. Maxaa codsan lahayd marka in lagu siiyo maanta?
yaa
Maxaad codsan lahayd in lagu siiyo?
baan faysal nafaqaan rabaa.
Nafaqaa rabtaa?
Haa, in lii gargaara u baahnay, odayaan ahay lahay.
Maxaa dadkani ayaa wax kaalmo aanan helin sida ay ii sheegeen tan iyo markii ay dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo xilligani deeqo kala duwan ay soo gaarayaan magaalada Beledweyne oo loogu talagalay dadka saameeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheenna Axmed Jaamac.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan tahay aasaaskii ururkii dhallinyarada ee gobonimo doonka ee SYL, ayaa waxaa lagu qabtay gobollada dalka munaasabado kala duwan oo maalintaasi lagu xuseeyey. Munaasabadda maalintaasi lagu maamuusayey ee waxaa lagu qabtay magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland iyo Galmudug, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, xildhibaano ka tirsan Galmudug, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre.
Waxaan rabaa dhallinyaray oo idinkula dardaarmahayaa, siyaasaddu waa iskhilaafi kartaa. Dadka siyaasiyiinta waa dana iyo masaalix bay isku cayrsanayaan. Haddii mujtamac ilbaxa uu jiro oo bulshadu ay bayska hoose ka dhisan tahay, lama liiliijin karo nabaddooda iyo wada noolaashahooda iyo xasiloonidooda.
Gudoomiyaha dhallinyarada iyo cayaaraha gobolka Mudug, Maxamed Muuse Salwe Jeeri, agaasimaha waaxda wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, Deeqo Jaamac Ciise, iyo agaasimaha dhallinyarada iyo cayaaraha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed, oo iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay maanta leedahay.
73 sana ka soo wareegtay SYL. Mar labaadba waxay ka curatay gobolka Mudug 13kii wiil oo midnimada raadiyey. Waxay ka aasaasmeen baan u malaynayaa gobolka Mudug bay u badnaayeen nimankii xornimada maanta Soomaaliya ku faanisa lahaa. Waxaana laga rabaa marka annagoo ka tayo fiican oo ka aalad fiican inaan meesha ka dhaqaajino SYL ay raadisay. Waxaan rabaa inaan si gaara dhallinyarada ugala dardaarmo. Ciyaarta galabta dhacaysa Galmudug iyo Puntland ma ciyaarayso, labada tiimba collection bay noqonayaan.
Waxaad moodaa maanta inay dhalatay 15-kii May marlabaad curatay. Marka insha Allahu tacaala waa curatay, horaan u soconaynaa haddii Allaha awoodda la idmo. Gaalkacyo waa si loo sheego waa hal kan wasaarad ahaan waxaanoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug iyo magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha shaqada shaqaalaha Puntland. Waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada gobolka Mudug.
Waxaa ogtihiin maanta waxaa xusaynaa 75 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururkii xornimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Ururkaas wuxuu ka koobnaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Runtii waxay ku hamiyeen ayadoo dalkan uu jooga gumaysi muddo ka badan boqolaal sano soo joogay, ayadoo dalkan uu ku jiro xaalad adag oo khatar ku jirta, waxay u istaageen inay xoreeyaan dadkan. Annagoo og dhalinyaradu inay caqabadahaas haystaan meel kastoo ay joogaan, haddana waxaa looga baahan yahay inaysan ka daalin inay u istaagaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Galmudug, Mahdi Maxamuud Sahal.
Gaalkacyo keliya ee waxaa laga xusayaa dhammaanba Soomaaliya, waxaa laga xusayaa Hargeyso, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Muqdishoba. Sidaas darteed waxaad aragtiin inaysan Soomaaliya qaybsanayn, inaysan laba ahayn, inaysan gobollo kale ahayn, ee Soomaaliya ay mid tahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya midnimadeeda waa inaan sii wadnaa oo ku adkaysana. Dhallinyaradii SYL waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo u dhashay Soomaaliya, muwaadiniin ah, waxayna ka shaqeeyeen xornimadii maanta aan ku naalanayno iyo midnimadaas bay ka shaqeeyeen. Dhallinyarada gobolka Mudug waxaa laga rabaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan lagu shaacinayay guddida dhismaha waddada Kalabayr iyo Caluula ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga wadada Kalabeer iyo Caluula ayaa waxaa lagu shaacinayay xubnaha guddigaasi iyo sidoo kale akoomada guddigan ay ku shaqeyn doonaan. Kulanka oo inta badan ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska wadada Caluula iyo Kalabeer ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Inta badan xubnihii guddiga waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga soo qayb qaato sidii loogu gurman lahaa wadada Caluula iyo Kalabeer oo dhibaato badan ay ka jirto deegaanada ay wadadan marto. Xoghayaha guddiga wadada Caluula iyo Kalabeer Cumar Cismaan Siciid ayaa akhriyay xubnaha guddiga uu ka kooban yahay.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga. Yuusuf Suudi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga. Yaasiin Cartan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga. Cumar Cismaan Siciid, xoghayn. Sheekh Daahir Aw Cabdi, xubin. Suldaan Injineer Cabdiqani Qorane, xubin. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, xubin. Sheekh Maxamed Muuse Indhataag, xubin. Sheekh Abshir Jaamac Saalax, xubin. Brofesor Maxamed Muumin, xubin. Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere, xubin. Doctor Ismaaciil Axmed Dayib, xubin. Doctor Cabdulqaadir Siciid Cali Shiine, xubin. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, xubin. Ganacsade Faarax Siciid Jaamac, xubin. Ganacsade Liibaan Yuusuf Maxamed Liibaan Dheere, xubin. Ganacsade Maxamed Cabdi Waaberi, xubin. Ganacsade Cabdicasiis Ducaale Nuur, xubin. Ganacsade Cismaan Shire Quud, xubin. Ganacsade Axmed Jimcaale Fooley, xubin. Ganacsade Maxamuud Salaad Cabdalle, xubin. Ganacsade Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, xubin. Ganacsade Mustafe Salaad Cali Sonkor, xubin. Ganacsade Yaasiin Muuse Walow, xubin. Doctor Mustafe Maxamed Nuur Baana, xubin. Siciid Nuur Muuse, xubin. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, xubin. 27kii guddigii waddada Kalabayr Caluula halkaasay ku dhan yihiin.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga wadada Caluula iyo Kalabeer, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in laga soo qayb qaato loona gurmado sidii wadadaasi loo dhisi lahaa.
Dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogto, shacab hadday tahay, hadday ganacsato, hadday culimo tahay, waxaan isleeyahay haddaad dib u akhridaan waddadaas, waa waddadii caalamka oo dhan ay wax ka doonayaan. Marka inagu annaga xaqul inaan ka faa'iidno inaad garab istaagtaan.
Yaasiin Cartan oo ka mida mas-uuliyiinta wadada Caluula iyo Kalabeer waxa uu sheegay in akoomadii la furay dadkana laga rabo in laga soo qayb qaato.
Dadkii dibadda nagala soo hadlayey iyo kuwa waddanka joogana lahaa akoomadii maa furtaan, akoonkii waa furan yahay, waa ka dhinacayga kii ugu horreeyaa furan, kuwa dambaa la furi doonaa. Jeebkiina walaalayaal noo fura, annagana shaqada aad noo idmateen waa idiin qabanaynaa.
Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre oo xubin ka ah guddiga wadada Caluula iyo Kalabeer ayaa waxa uu ku deeqay $1000 oo ugu horeeyey ee lagu dhisi doono wadada Caluula iyo Kalabeer.
Marka kunkii ugu horreeyay anoo xubin ka mida guddiga ayaan ku deeqay. Waxa weye akaankii waa noo furan yahay, kunkii ugu horreeyey waa ku dhacay. Beeldaaji Cali Faaraxna dee wuxuu tilmaamay waad ogtihiin, Isagana waxaa weeye waa bilaabay beeldaajuhu, annaguna guddi ahaan waa ku daray.
Guddigan uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay dhowaan bilaabi doonaan dhaqaale aruurinta wadada Caluula iyo Kalabayr. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay go'aano ka soo saareen arrimaha dhulka xilli murano kala duwan ay ka taagan yihiin dhul laysku haysto. Warbixintan Maxamed Sahal Gacmo Dheere waxa uu ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka socdeen kulamo looga hadlayay arrimaha dhulka ayaa maanta waxaa go'aan kaban dambaysa uu ka soo baxay maamulka Jubbaland. La taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Karate, ahna khabiir sare oo dhanka saxaafadda, ayaa warbaahinta u akhriyey faahfaahinta warmurtiyeedka maanta ka soo baxay Jubbaland ee ku aadan arrimaha dhulka.
Kadib markii ay arkeen baahida rasmiga ah ee ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland u qabaan in la dedejiyo nidaaminta iyo sharciyeynta dhulka, waxay soo saareen bayaankan. Bayaankii koowaad ee bixinta iyo sharciyeynta dhulka Jubbaland. 1, hay'adda dhulka Jubbaland waa hay'ad u xilsaaran arrimaha dhulka Jubbaland nooc kasta oo uu yahay. 2, in degmo kasta oo ka tirsan degmooyinka Jubbaland loo sameeyo naqshad guud, waxaa afka qalaad lagu yaqaano master plan. 3, in waraaqaha lagu milkin karo dhul kasta oo ku yaalla Jubbaland ay tahay waraaqaha ay dowlad goboleedka Jubbaland u aqoonsatay inay noqdaan waraaqaha rasmiga ah ee lagu lahaan lahaa dhul kasta iyo nooc kasta oo uu yahay, waraaqadahaasoo ah: A, warqadda dhulbixinta subarlooga oo heer degme ah, warqadda milkiyadda title deed oo heer dowlad goboleed ah. 4, in loo maro bixinta iyo sharciyeynta dhulka nooc kasta oo uu yahay nidaamka iyo xeerkii ay soo mareen guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka Jubbaland. 5, in qiimaha sharciyeynta dhulka uu yahay qiimaha taariifada ay soo saartay dowladda Jubbaland. 6, in qofkii lagu helo inuu garab maray nidaamkii iyo sharcigii loogu talagalay qaadashada waraaqaha milkinta dhulka sharciga lala tiigsan doono. 7, in laga bilaabo nidaamka cusub ee loo dejiyey bixinta iyo sharciyeynta dhulka magaalada Kismaayo, kadibna lagu baahiyo dhammaan magaalooyinka kale ee Jubbaland. 8, inay ka bilaabato 12-ka May sanadkan 2018-ka oo ahayd maalinkii xafiiska dhulka la furay, dhul kasta oo ku yaalla magaalada Kismaayo lagu sharciyeeyo muddo 90 maalmood gudahood. 9, in dhul kasta oo aan lagu sharciyeynin muddada sare ku xusan lacagta tariifada ee hore loogu qiimeeyey waxa uu ku dari doonaa ganaax dhan 20%.
Maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si weyn guddiyo la sameeyey ay ugu mashquulsanaayeen arrinta dhulka, taasoo macnaheedu ay tahay in xal dhaba oo sharciyadda waafaqsan loo helo dhulka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
15-ka Mey oo ah maalinta loo asteeyey maalinta qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta laga xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, boqolaal dhalinyarada reer Baydhabo ah iyo sidoo kale marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda waxay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxaana wasaaradda dhalinyarada ay shahaado sharaf guddoonsiisay dhalinyaro ay u aragtay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay oo ay u garatay inay hormuud ay u yihiin isdhexgalka bulshada iyo hanaanka horumarinta dhalinyarada. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay una hambaliyey dhalinyarada.
Marka ciidanka faraxsana maysin hambalyeey dhalinyaradan ka hambalyeey markaas dadaalada iyo guulaha waaweyn may boyo kahooyin Dhinaca ammaanka iyo dhinig maybo may raayse dhinac kasta oo iyo maamulada maybo ha kala shaqeeyeen. Magaaladan Baydhabo oo nagati maybo to iska hirin maamulada iyo dhalinyarada iyo dhinac kasta maybo iyo iska hirin nagati. Marka iyada xaqiiqsan kambale juhdiga iyo dadaalka dheer maybo aysan hasoo bidan isan maybo han dadaalin haatoy dhinac maybo sportska haatoy.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadashay.
Reer Baydhaba ahaan mise Koonfur Galbeedna may malay may leedahay taariikh weyn mise maalin weyn aniga tageekantiuna wada xusna farxadan ingata gaar ahaan ana may malay dhalinyarada ka tirsana. Markan farxad weyn ingata shakhsiyan intaan geekasiin dawaal deganta wada roogna. Markan koreyta may leedahay wasiirka dhalinyarada isboortiga isu naftiiseedan ka mahad celiyaan dadaal badan ahan samay iniyo oo may leedahay la samay taariikhdan oo kale dhalinyarada la dhiirigeli meeliyo ka ciyaaran lan samay dadaal badan oo sugili wasiir may leedahay usun eedan mahsanta.
Cabdulaahi Cabdi Cumar, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in maalintan ay ku weyn tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Wasaaradda dhalinyarada ee Koonfur Galbeedna dadaalay ugu jirto sidii dhalinyarada garab looga siin lahaa helidda shaqooyin iyo hal abuur kale oo dhalinyarada ay ku shaqaystaan.
Maalintani waa maalin weyn, waa maalin ay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Koonfur Galbeedna waa dhallinyarada udubdhaxaad ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed, haddii la yidhaahdo tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Haddaan tusaale yar soo qaato, tirada ugu badan ee dhallinyaradii aasaastay ururkii SYL ee aan maanta xusayno munaasabadiisa, tirada ugu badan waxay ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed ee Ismaafis ayaa waxa uu u qabtay arday baratay cilmiga badda xalfad uu ku guddoonsiinayo abaalmarino kala duwan. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baxday macadka barashada cilmiga badda iyo kalluumaysiga ee Ismaafis, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga, ganacsatada ka ganacsata kalluumaysiga iyo ardayda la sagootinayay. Dufcaddan ayaa waxay ahayd dufcaddii labaad ee ka baxda macadka Ismaafis, waxayna ka koobnaayeen 7 arday oo uu ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland. Gudoomiyaha macadka Ismaafis ee barashada cilmiga badda iyo kalluumaysiga Maxamed Maxamuud Qulxiye iyo maamulaha macadka Ismaafis Cabdirashiid Cali Aadan Nuur ayaa la dardaarmay ardayda.
Saaka waxaan dhammaanteen sharaf noo ah in aynu bogaadinno ardayda halkaa fadhida ee sida quruxda badan u soo labistay ee aad mooddo saraakiishii birta haddii alidmo waana yihiinba haddii alidmo, inaynu ku boorinno in ay ku dadaalaan bal shaqada loo igmaday in ay wax ka qabtaan. Waxaa weliba ka sii wanaagsan oo aanu is leeyahay micnihii sharaf noo ah in ay ku soo beegantay maanta oo ah 15-kii May oo aad og tihiin ama aad maqasheenba, idinku waaba yaryar tihiin, aad maqasheen in ay ahayd maalintii ay aasaaseen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid oo nooc kasta ahaa oo idinla mid ahaa. 13-kaas dhalinyaro waxay waddanka gaarsiiyeen in waddankii uu gobonimo qaato, inuu ka baxo isticmaalkii uu ku jiray. Idinna waxaad tihiin haddii alidmo waa la mid tihiino, waxaan rabnaa haddii alidmo bal idinku waxaan idiin igmalnay waxa weeye in aad badda wax ka qabataan.
Baddeena waxay leedahay kheyraad kala duwan, intaanu ka naqaano way kooban tahay, intaan ka fadhiisana way kooban tahay. Waxaa innaga waajibkana saaran inaan soo saarno khuburo aqoon iyo xirfad u leh xagga tayada iyo xagga aqoonta. Haddii noqon lahayd xagga wax soo saarka aan u soo saaren wasaaradda dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo macallimiinta mustaqbalka inaan ka soo saarno ardayda aan wax barno.
Agaasimaha wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, kana mid ahaa ardayda ka baxday macadka barashada cilmiga badda iyo kalluumaysiga Cabdimajiid Jaafaan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu bartay.
Waxaan barannay waxyaalaha ka midka waxa weeye fish technology, navigation oo yani badmaaxidii, marine environment, seamanship, fish quality control, data collection and boat building. Nimankan hadday hadda ku qabsato iyo annagaba hadda dubaha yagaan qaadanaynaa inaan doon samayno, hadda waa u diyaar garoobeynaa haddii laha idmo.
Cabdiwaaxid Xirsi Joocaar ayaa wasaaradda kalluumaysiga Puntland ugu baaqay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaradan.
Marka waxaa la rabaa dhallinyaradan waa soo saaree meeshii ay ku dambayn lahaayeen Ilaah baa qoray, afkaa kala jeexay. Laakiin mas-uuliyadda ina saaray waxaa weeye in aynu samayno heshiis dawli ah oo wasaaraddu samayso, la samayso hay-adaha ku howlan kalluumaysiga, khaasatan ganacsatada reer Puntland. Waxaan ognahay kuwa aan deegaanka ahayn inay yimaadaan oo ka shaqaystaan.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Maxamed Siciid Balaag ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta macadka Ismaafis.
Maadaama aanay jirin dowlad hadda gacan ku haysa macad kalluumaysi oo aasaastay ama iskuul kalluunka lagu barto, ama dugsi dhexe ha noqdo ama mid sare ha noqdo ama macad ha noqdee, dowladda aasaastay maadaama aanay jirin, aad baan ugu faraxsanahay inay isu xilqaameen oo yidhaahdeen war bal halkaa gaabkaa jira oo bannaan aan wax ka aasaasno.
Macadka Ismaafis ee barashada cilmiga badda iyo kalluumaysiga ayaa noqonaya macadkii ugu horeeyey ee laga barto cilmiga badda ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Macadka barashada caafimaadka OTTI ayaa xaflad sagootina u sameeyey 80 arday oo bartay arrimaha caafimaadka. Warbixintan waxaa Boosaaso ku diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen in ka badan 80 arday oo wax ka bartay macadka OTTI, waana dufcadii 20aad oo arday ah oo wax ka barta macadkaasi, kuwaasoo lagu tababaray xirfado kala duwan oo ay ku takhasuseen, gaar ahaan caafimaadka. Dhallinyaradani bartay caafimaadka kana bartay macadka OTTI ayaa loogu baaqay inay gargaar caafimaad u fidiyaan dadka aan weli gaarin adeegyada caafimaadka. Ugu horeyn, maamulka macadka OTTI Cabdirasaaq Xasan Sulaybaan ayaa faahfaahin ka bixiyey macadka iyo weliba dhallinyarada maanta qalin jabisay.
Macadka OTTI waxaa loo asaasay in uu soo saaro competent skilled, dad xirfad leh oo u tababaran maaraynta mushkilooyinka cudurradu ay sababaan iyo bixinta qaadidda adeegyada caafimaadka sida tallaalka oo kale. Macadka OTTI sida taariikhda kaaga muuqata iskamuusa sii socon, ee sii socoshadiisu waxay ka turjumaysaa in uu xiriir la leeyahay goobaha caafimaadka dhammaan, kuwa dawliga ah iyo kuwa private-ka ah oo bulshadu ku adeegato intaba. Inuu ku maareeyo noloshiisa waa qodobka koowaad oo laga faa'iidayo certificate-ka OTTI. Sidoo kale arday kasta oo aan haysan shahaado dugsi sare wuxuu helayaa jaamacad ama college uu ka sii wato aqoontiisa.
Qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari iyo weliba waalidiin ayaa ardada kula dardaarmay in aqoonta ay barteen kana barteen macadka OTTI ay shacabkooda ugu adeegaan.
Isa soo saara, adinku isa soo saara. Qofku haddii wax la baro inuu isa soo saara isagaa laga rabaa. Markaad gaar isugu leexataan oo hadda meel furataan, wax badan baad qaban kartaa. Laba laba xoogaa haddaa isku darsataan, farmashiyo furataan, mid kale oo meel furataan, MJS meel ka fudhaan, waa fiicnaanaysaa.
Dafcadii 19aad baan ka maqnaay. Dafcadaasna sababtaan uga maqnaa haddi waa waxa weye maamulka meesha ka maqnaa. Maamulka hadduu meesha ka maqnaa, aniguna waxa weye baa ka maqnaa, waayo asagaan saaxiib dhowaan u lahayn. Runtiina mar walba xiriirkiisa iyo waa nin yani leadership oo hogaamiye fiican ah, Allah barakeeyo.
Shaqaalaha iyo mulkiilaha hay-adda warbaahinta SBC, horumarka keliya oo la taaban karo Puntland cidda maanta soo kordhaysa waxa weeye waa mulkiilaha iyo warbaahinta hay-adda SBC. Iyagana waa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay horumar ka qayb qaata. Meelaha kaloo kalena waxaan jecelnahay.
Mas-uuliyiin ka kala socday macadada caafimaadka lagu barto iyo sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegay in macadka OTTI uu door weyn ku lahaa in maamulka Puntland dhallinyarada caafimaadka bartay dhammaantood ay ka soo baxeen macadka OTTI.
Inaan halkan uga dhawaaqa marka aanu saddexda arday ee ugu sarreysa inaanu maanta aanu siino scholarship ama minxo waxbarasho ayna noo soo gudbiyaan maamulka haddii aan laydmo. Saddexda arday, laba arday oo ka mid ah waxaa weeyaan waa qaybaha caafimaadka.
Marka sidaan maarata rajaynayo, in badan oo idinka mida maarata waxay soo barteen waa caafimaadka, barnaamijka caafimaadka, maarata health science. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan maaragtay laba arday ayaan already maaragtay scholarship ugu deeqnay maaragtay macadka.
Waxaa naga respect badnaa oo xushmad lahaa oo team leader oo ka dhigay 2016-keed. Waxaa xasuustaa wallahi dadkii nurse-ka ah Waa yaa garanaya respiratory system marka cudurka ku dhaca, yaa garanaya? Qofka nurse-kaaba garanaya.
Qaar ka mid a dhallinyarada maanta qalinjabinaysa ayaa dareenkooda cabiray.
Oo aanu ku soo biirino bulshada waxyaalo muhiim u ah. Maanta sidaynu ognahay, caafimaadku waxaa ku tiirsan yahay bulshadeennu, waa asaaska koowaad meelaha ugu badan ee dayacu ka jiro. Waxaan
Ugu dambeyn, dhallinyaradan waxaa shahaadooyin ay guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu hay-adda GISA kala wareegay 5 gaari oo isticmaali doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi. Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixintan mar kale Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shan gaadhi kala wareegay hay-adda GIZ oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Brigadier oo ka socotay hay-adda GIZ ayaa furayaasha gawaadhida lagu wareejiyey maamulka Jubbaland ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga ay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Hand over the cars, and I think the story is well known how it came. How we started the story with the cars, because it was the first in Jira, and then we said, okay, we have to get more cars, and not only for Jira, our first partner. And then we said now we have five, and maybe in the future we will have more partners and support.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you very much.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabadan ay maanta qaaday hay-adda GIZ ay tahay mid ku dayasho mudan, isagoona carabka si toosa ugu dhuftay in loo baahan yahay shaqada noocani oo kaleeta in lasii labanlaabo si ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxtarkeedu kor ugu soo kaco.
Sidaad arkayseen, waxaan la wareegnay deeq gaadiid oo ay Jubbaland ugu deeqday hay'adda GIZ. GIZ waa hay'ad samafal ah oo ay dowladda Jarmalka laga leeyahay, dowladda Jarmalkana ay maalgeliso. Waa ugu mahadcelinaynaa dowladda Jarmalka iyo shacabka Jarmalka, safiirka Soomaaliya Jarmalka fadhiyo, ku-xigeenadiisa, hay'adda GIZ iyo madaxdeeda. Waa deeq aad u qaali ah, shan baabuur oo casri ah, Land Cruiser ah bay hay'adaha Jubbaland ugu deeqeen. Waa adeeg bulsho gaadiid lagu samayn karo, wax weyn ka tari karo kobcinta iyo meelmarinta hay'adahaas inay shaqadoodii qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidaad adinkuba arkaysaanna waa gaadiid aad iyo aad u qiimo badan. Hay'addanna waxaa xasuus mudan inay Jubbaland ka hayso dhowr mashaariic, dhammaan mashaariicda ay qabanaysana ay si wax ku ool ah u qabanayso. Runtii way ka gedisan yihiin hay'adaha kale qaar ka mid ah oo intay khayr badan sheegaan arrintooda ay noqotay dibiga Doolo dhegtiisa waxsan bay maqashaaye, indhihiisa waxsan ma arkaan.
Baabuurtan maanta la wareejiyey ayaa waxay kala yihiin shan gaadhi, iyadoona ay isticmaali doonaan ku dhowaad shan wasaaradood, waxaana ay wax ka tari doontaa dhanka gaadiid la'aan fara badan oo ka jirtay dhanka wasaaradaha, iyadoona ay yihiin gawaadhidani nooc casri oo ay samayso shirkadda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Toyota. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kala qayb galay xuska 18-ka Mey. Warbixintan magaalada Burco waxaa nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shacabka gobolka Togdheer kala qayb galay xuska 18-ka Mey oo ku beegan 27 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyadeedii dib ugala soo noqotay wadankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Goobta loo asteeyey inuu ka dhaco dabaaldega oo ah garoonka diyaaradaha Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha Burco, shaqaalaweynaha kala duwan ee laamaha dowladda, ururada.
Bulshada iyo ciidamada kala duwan ee qaranka oo halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco oo la hadlay shacabka reer Burco ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta 18-ka Mey.
Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somalilan soo weerarana waynu u tumaynaa. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay hallugoyn waraabow, waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Somalilan. Socaynkaa ma aha. Annagoo 20 jira ayaannu waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saaran. 20 jiradiina inay hor taaganow saa kastoo diyaar ma tiidin.
Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno. Nabadgelyadan iskama iman, ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi oo la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Waayo midnimadeenna iyo cudurla muujaaye, waayo makhluuqina nabcaa mooralkii jabe, maamuusalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixi baa halqigu weyna mahadshaaye. Waxaan leeyahay Puntland, Puntland waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta, dumarka iyo carruurtaa diyaara.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May u dabaaldegayno, cadow baa ina haya maanta, cadow dabadeed baa ina haya. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn, uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Markaa maalintu maalin iska fudud ma aha. Maalinta macnaheeduna ma qolana ma laha, qoysna ma laha.
84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaalla oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoorkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa shacabweynaha reer Somalilan kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada.
Daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyan laa marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu rabo inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo inuu ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baa ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina waad ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalno sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Munaasabadda 18-ka May ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada Berbera, iyagoo ay ka qayb qaateen ciidamada noocyadiisa kala duwan, ururada bulshada, shaqaalaha, ardayda dugsiyada, iyagoo socod gaartiisa kusoo maray suuqyada magaalada Berbera, markii dambena socod ku yimi fagaaraha loo asteeyey in lagala hadlo dadka. Sidoo kale munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay xubnaha isugu jira wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka degmada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Somalilan bashbash iyo barwaaqo ha gaadho. Cadowgeeda cagta hoostiisay nidhi, cadowgeenna cagta hoostiisay nidhi, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Sanadkaa sanadkiisa Somalilan oo barwaaqaa iyo Berbero New York weegso maaha, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad og tihiin dalkan inta 27-kaa sano isagoo aan ixtiraafaysan heerka uu soo maray iyo halka aynu maanta taagannahay oo ah loogu xamdiyo, wax Ilaahay loogu xamdiyo, taa waxa lagu gaadhay.
Oo farxadda 18 May aynu maanta u dabaaldegayno iyo markii koowaad ee dadweynaha reer Berbera aan munaasibad noocan oo kalea kala soo qayb galo intii ka dambaysay doorashadii, aad iyo aad baan reer Berbera sharaf iyo qadarin iyo bogaadin aan ugu hayaa. Aad iyo aad baan idiin soo hambalyaynayaa, aad iyo aad baanan idiin soo dhowaynayaa.
Dhammaan marka hore waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii alxamdulilah, mahadbay maanta noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan nagala soo qayb galno 18-ka Mey oo ah maalin
Aad iyo aad ugu qiimo badan qarannimada Somaliland oo ah maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bayniga.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xuska 18-ka Mey oo ku beegan xilligii ay goonnida isku taagtay Somaliland, islamarkaana laga soo horumariyey wakhtigeedii, ayaa laga xusay deegaanada Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Warbixintan waxaa Gabiley nooga soo diray Sakariye Nuux Ibraahin.
Iyadoo guud ahaan Somaliland iyo qaar ka mida dalalka caalamka maanta laga xuseeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland, ayaa waxaa maanta sidoo kale looga dabaaldegay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dabaaldega xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland ayaa waxaa iskugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi Gabiley, dugsiyada waxbarashada, iyadoo halkaasina ay gaada ciyaar ku soo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dabaaldegani lagu xuseeyey munaasibadda xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland oo ay bulshadu iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi kala hadlay.
Ee xanuujisay dowladdii xoogga weynayd ee Siyaad Barre in ay Mey dhacday 27-kii Mey 1988-kii, ciidamadii SNM-ta waa kuwii Burco soo galay.
Maalintii aynu ka gudubnay Soomaaliyadii koonfureed ee aynu heeryada iska tuurnay waa maalintii ay mujaahidiintii SNM ay la walaaloobeen walaalahoodii ay la dagaalamayeen.
18-kii Mey. Mey waa markii dalkan la xoreeye la soo galay. 27-ka Mey waa maalintii Burco la galay. 31-ka Meyna waa maalintii Hargeysa la soo galay.
Maanta waxay tani ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa dhallinyarada halkaa taagan oy badankoodu kaba yaraayeen 91-kii markaynu dib ula soo noqonnay inay tahay tu maskaxdeenna ka guuraysa.
Gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantiin baa munaasabaddan 18-ka Mey awgeed waxaan idin leeyahay hambalyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii.
Tahay inaynu sidan iyo si ka weynba u xusno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley.
Gacan dabaalta ku samaynayso, gacan ay dalka ku difaacayso ciidanka qaranku reer Garoowe ama Puntland weerarka ay ku soo qaaday, inay difaac adag oo aan muran lahayn ay ciidanka qaranku.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley. Xuska 27 guurada la soo noqoshada xornimada Somaliland ayaa maanta looga dabaaldegay magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Dabaaldegani lagu xuseeyey munaasabadda 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland ayaa waxaa iskugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Wajaale, laamaha dowladda, dugsiyada waxbarashada, iyagoo socod ku soo maray shaaracyada iyo jidadka magaaladaasi Wajaale.
Ka mahadnaqaynaa sida shucuurta aa u muujiseen maanta. Farxad weyn bay noo tahay reer Wajaale oo lagu yaqaano inay hormood ka yihiin maalmaha qaranee maantaoo kale inay shucuurtooda muujiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jiidda hore soo weeraray, kuwaasi oo sidii horeba ciidankeenna loogu yaqaanay dhirbaaxa lama ilaawaana la leebsiiyey.
Waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aynu iska ridnay kulligii Xamar ee xulliga quruxda la odhan jiray. Maantana way inoo soo sacbatumanayaa. Dhagax yaabley baynu kaara kaga qaadnay, ka badnaa ma jirto. Ciidankeenna qaranka waan hambalyaynaynaa.
Maalintii qaran waxa weeye ha guulaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale siday maanta shucuurtooda ay u muujiyeen. Ha guulaystaan ciidanka qaranku, ha guulaystaan ciidanka qalabka sida.
Sida wadaniyadda leh, sidii degmada Togwajaale lagu yaqaanay yar iyo weynba, sida quruxda leh, wadaniyadda leh, qarannimadiinna aad u muujinaysaan iyo degmanimadiinnaba. Waa mujaahid daacada.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Ururka dhallinyarada reer Puntland ee Bayaan ayaa xusay munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 15-ka May oo loo asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka, ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday ururka dhalinyarada ee Bayaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Zubayr Cumar Cali oo ah agaasimaha ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, wuxuuna sheegay in la isxasuusiyo awoodda dhalinyaradu ay leedahay iyo saameynta ay leeyihiin marka ay dalkooda wax u qabanayaan.
Runtii waa maalin muhiim ah, ma ahanoo keliya inaan uga harno xus oo aan xusno keliya, laakiin waxay u baahan tahay xusnimadeedu in aan isxasuusino awoodda dhalinyaradu ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay iyo saameynta ay ku leedahay dalkeeda markay wax u qabanayso. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan joognaa xilligii aan dib u xasuusan lahayn inaan dib u hanano waddankeenna, ka fekerno sidii aan horumarkiisa iyo hanaqaadkiisa aan uga shaqayn lahayn. Waxaan leeyahay qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta meel kasta uu joogo inuu guntiga dhiisha isaga dhigo, ku fekera qaabka uu u badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ku kala tabaalaysan dunida caalamka daafihiisa. Midnimo ayaan ku gaari karnaa meesha aan doonayno. Midnimo ayaan cadowgeena uga adkaan karnaa. Midnimo ayaan uga adkaan karnaa cidda doonaysa inay ina hagaldaaciso. Midnimo ayaan ku gaari karnaa caalamka aan doonayn inaan la tartanno. Midnimo ayaan ku gaari karnaa meesha aan rabno inaan gaarno. Midnimo ayaan ku noqon karnaa Soomaalida aan rabno inaan noqono.
Cabdinuur Maxamed Aadan, xiriiryaha gobolada ee dalada Bayaan, ayaa isna sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ay hareeyeen siyaasadaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya.
Waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliya inay maanta hareeyeen siyaasadaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya, inay hareeyeen waxaa la yidhaahdaa qabyaalad, inay hareeyeen tahriib iyo waddankoodii inay ka tagaan. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka May baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo fariin idinku diraynaa inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalka meel kastoo aad ka joogtaan waddanka. Maanta haddii aydnaan doorka aad leedihiin qaadan, ma u malaynayo inaad xilli kale qaadan doontaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay leeyihiin inay qaataan, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay waxaan la yidhaahdo in laga wacyigeliyo masiibada tahriibta ee dhalinyarada Soomaaliyeed haraysay. Waxaan kaloo ku boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada, si waddanka uu u noqdo waddan dhalinyaradu go'aamadeeda wax ku leedahay, dhinac kastana aan ay ka soo galaan.
Waxaa sanad walba laga xusaa guud ahaanba Soomaaliya 15-ka May oo ku astaysan maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana ururka Bayaan ay hambalyo u direen guud ahaanba dhalinta Soomaaliyeed. Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somalilanna waxaa laga xusay maanta xuska 27 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay Somalilan. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu xusay 27 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somalilan ku dhawaaqday gooni isutaagga 1991-kii. Bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaadaka ciyaar ku maray ciidamada kala duwan ee Somalilan iyo sida oo kale qaybaha bulshada ee kala gedisan. Waxaana munaasabad lagu qabtay madaxtooyada afaafkeeda, halkaasi ka soo qayb galay wafdiyo ka kala yimi waddamada jaarka iyo sidoo kale wafdiyo ka kala yimid waddamada caalamka. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somalilan.
Madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 27aad ee la soo noqoshada madax banaannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilan iyo ururada bulshada ee kala duwan iyo golow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo, madaxweyne.
Waxaanuu madaxweynuhu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyo u jeediyey guud ahaan shacbiga Somalilan gudo iyo dibadba.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somalilan ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan Iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiina iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo hawaysan karin.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxgaradka iyo maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay qabteen kulan looga hadlayey horumarka magaalada Qardho iyo sidii shacabka iyo maamulkuba ay isku kaashan lahaayeen. Warbixintan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Dowladda hoose ee degmada Qardho oo kaashanaysa bulshaweynta ku dhaqan magaalada, gaar ahaan culimada, cuqaasha, ganacsada iyo waxgaradka, ayaa daahfurtay barnaamij lagu horumarinayo magaalada Qardho, kaasoo hordhac looga dhigay saddex mashruuc ay ku bixiyso lacag dhan $108,000. Saddexdan mashruuc oo kale ah in magaalada loo iibiyo gaari dabdamis ah iyo weliba gaari wiish ah, sidoo kalena magaalada loo dhiso aargo taasoo laga dhisayo afaafka hore taliska qeybta magaalada Qardho. Barnaamijkan daafurka ayaa kulankiisii ugu horrey lagu qabtay Hotel Embeeye magaalada Qardho, waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada, iyadoona la isku waafaqay in la dhiso guddi horumarineed oo magaaladu leedahay, kaasoo ka kooban maamulkii shacabka intuba.
Wuxuu daahfurkan maanta ku saabsan yahay bal marka hore tallaababa tallaabaa xigta ee inaynu tallaabada hore ka dhiganno sidii magaaladeenu u heli lahayd adeega haddeer ina ka maqan oo ugu horeeya debdemiska, booyad caawisa debdemiska ah. Sidoo kale argo aynu u samaysano oo argadan halkan hadda gawaarida lagu dhaqo qeybta docdeeda ah oo runtii bilic iyo wax badan soo siyaadinaysa meeshaan magaalada dhexdeeda ay biyuhu fadhiistaan oo halkan laamiga ah oo iyaduna u baahan dhaqaale iyo kharash.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo u badnaa ganacsato ayaa soo dhowey barnaamijkani, waxayna maamulka ku booriyeen arrintan ay u istaageen oo ah horumarinta magaalada Qardho.
Waxaan dareemayaa runtii dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog weyn oo bulshada magaaladu ay samaynayso. Maalmahan hadda bil baan joogaaye, shirarka iyo nashaadaadka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ururada bulshadu ay samaynayaan runtii wax farax geliyey, bulshooyintoo dhanna farax geliyey weeye.
Ama arrin maanta Puntland ka hana qaaday in tartan uu ka jiro deegaamada Puntland, isku tashi iyo isxilqaan ah oo deegaan kasta dadkiisii rabaan inay hormariyaan. Xaqiiqadii magaalada Qardho aad iyo aad bay muddooyinkan dambe waxay ugu jirtaa horumar weyn.
Degmada keliya ma aha in la helo magaalada, haddii la rabo in horumarkeedu taam noqdo, in la helo guddiga dadka ee magaalada indhaheeda cayaanta ah iyo in la helo maamulka oo isku xiran.
Arrintanna runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana soo dhaweynayaa. Shirkad ahaanna waxaan diyaar u nahay insha Allah wixii tamartaya doorkayga inaan qaadano. Waxay la tahay marka xilligaa la gaaro oo qolo walba guddigaasna la dhammaystiro. Sida Axmed sheegay, arrintaa waa ku taageersanahay. Waa jira kolba rag hadda hawsha ku jira oo guddi ah oo dowladda hoose ay maaragtay kolba hawshan hadda soo qaban qaabiyey, laakiin waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano.
Aynu isku dayno intaa iyo in ka badan baynu qaban karnaa oo danta guuda, iskuullada ha noqoto, jaamacadaha ha noqoto, waddooyinka, kulli inaynu u shaqo tagno. War danteenna waa iska imanaysa, inaan ka horumarno weeye danta guud.
Dowladda hoose Qardho waxaan ku gubaabinayaa in ay bulshada ka faa'iidaysato. Taas waxay u keenaysaa marka inuu horumarkuna awood yeesho. Waxaan odhan lahaa ha la sameeyo guddida horumarinta Qardho oo dadka bulshada aad u aaminsan yihiin ah.
Dowladda hoosena si gaaran ugu mahad celinaya, maadaama ay xilli xasaasiga kusoo beegmatay oo xilli roobaad ah. Shirkadda Bulsho waa ka qayb qaadanaysaa, horena way uga qayb qaadan jirtay.
Mashruucan waa faa'iido
Dadkii aan dhalay iyo dhallinyaradii iyo ay keeneen, mar hadday keeneen waa soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland.
Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay haddii maaragtay qurba joogtii iyo magaalo joogtii, muxuu aha, deegaankaba in laysla kaashado sidii wax looga qaban lahaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa cidda soo bannaan dhigtay. Haddii intii halkan ganacsade ka hadashayna aad baan uga mahad celinayaa. Hawl badan baa inoo taal, wayna ballan qaadeen, annaguna waa idin garab taagana haddii Rabbi idinka dhigo.
Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Injo-oga Xidig ayaa biyodhaamin iyo daawo u qeybiyey dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Injooga Xidig ayaa deeq daawo, wacyigelin iyo biyo dhaaminba u sameeyey qoyska fatahaadu ay ka soo bilikiciyeen tuulooyinkooda ay godoomiyeen webiga Shabeelle fatahaadii uu sameeyey dhowaan. Qoyska ayaa waxay ku barakaceen dhulka taagaga ee la xidhiidha dhulka buuralayda, halkaasoo injoogo Xidig ugu geeyeen biyo iyo daawo, halkaana ay ka sameeyeen wacyigelin ku saabsan sida ay nadaafadda ugu dadaali lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka tuulooyinkaasi u mahadcelinaya injooga Xidig kaalmada mugga leh halkaa uu ka geystay.
Meeshaan Xidig oy taageertay UNICEF ayaa iska kaashadeen biyahaas ujeedaan iyo dawo ayaa waxaa iska kaashaday Xidig iyo UNICEF aan soo gaarsiiyey. Soo dhawaadaan leenahay, waa mahadsan yihiin. Wax kaloo weli hadda markaas ayadeena soo gaaray sidii fatahaad u dhacday ma hayno runtii meeshaan.
Santahay daawo noo keentay, biyay noo keentay. Waxaan ku codsaynaa wixii kaloo tabarteeda oo karaankeeda inay noo keento. Hay-adaha kalena waa codsanaynaa ayagana wixii samafal ah,
Ay marka maamulka iyo maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay deeqo kala duwan ay soo galayaan gobolka?
wixii karaankooda inay noo keenaan.
Biyaha noola.
Weynay waana helnay. Haddana waana anfiyeenoo haddii la qalabkii iyo wax iyo kan hore daadkaas hore u qaatay. Hadda meeshan waxaa joogto dhowr tuulaa isugu imaatay. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah Dharkeenta, Buulo Kaahin, Nimcaan, Garabroor, Xuubow, Leebow.
Marka hay'addan Xidig waxaan ka codsanaynaa sida hadda dadaalka badan ay u bixisay, waxay naga kaalmaysay biyihii, biyo nadiif ay noo keeneen, waxa kaloo inoo keeneen daawo, waxyaabo badan ay naga caawiyeen. Waxaa kaloon sugaynaa hadda oon ayaga ka sugayna, Ilaahayna ka sugaynaa inay noo keenaan raashiin iyo haddii ay heli karaan sayeeri baca, hadday noo keeni karaan noo keenaan, waxay heli karaan ayagana noo keenaan, Ilahay u soo dhiibo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo isagana u mahadceliyey injooga Xidig biidhaaminta halkaa uu ka sameeyey.
Oo hadda aan ka imid tuulooyinkan, runtii waa dadkii jinka webiga deganaa ee webiga dhibaata ay ka soo gaartay. Xaqiiqatan meeshaan baahi badanaa ka jirto: hooy male, cunto male, biyo male, caafimaad male. NGO-ga Xidigaan hadda u mahadcelinaa runtii oo biyo hadda ka hirgelinaya tuulooyinkan hadda wado oo hadda yani Nimcaan hadda taagan meeshay kusoo qaxeen kuna sii socda dhulkan deegaanada hadda tuulooyinkan kusii socda. Waa u mahadcelinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay dadkan halkan kusoo barakacay bulshada ah sidii ay u soo gaari lahaayeen mucaawanada gobolka loogu talagalay Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inay dadkaan soo gaarto insha Allah geed.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay kaga dhawaaqeen golaha isku-tashiga maamulka Jubbaland. Warbixintan Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa Muqdisho ka soo diray.
Oday dhaqameedyo, salaadiin, mas'uuliyiin xil ka soo qabatay maamulka Jubbaland iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kaga dhawaaqay golaha wadatashiga Jubbaland. Golaha maanta looga dhawaaqay Muqdisho ayaa waxaa hadallo ka jeediyey salaadiin iyo oday dhaqameedyo ka kala socday beelaha dega maamulka Jubbaland, iyagoona soo dhoweyn ballaaran u muujiyey golaha wadatashiga Jubbaland, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland.
Meel kastay joogaan waa magaca anaga muuqaalka anaga fiirinayo, dibadda gudaha ah, dibadda gudaha joogo.
Waxaan leenahay Jubbaland inay gacmahaas qabsato, ragga hadda joogana way soo shaqeeyeen baan leenahay, in la helo isbeddel wanaagsan, in la helo ay aad iyo aad deegaanka ugu shaqeynayaan oo waalnimo ah oo qiimo badan, ayagoon cidlo laga riixayn oo nin walba dee waqtiga Ilaahay ugu talagalay uu kursigaa joogahayo. Way soo shaqeeyeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ragga ka dambeeyo inay samayn doonaan aayaha Jubbaland.
Waxaan rabaa in la wada tasho. Wadatashiga saakana loogu yeeri oo ayaantaa muddo soo socotay inaan wada tashano, raalli haddaan iskugu nahay, anoo ka hadalaaw afka Digil iyo Mirifle, wadatashiga raaliye nusaa ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jubbaland dadkii iska lahaa, dadkii ku abtirsaday oo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo suldaanadii ahaa meesha ku wada joognaa, waxaan soo dhoweynaynaa golaha wadatashiga Jubbaland. Insha Allahu waxaan rabnaa wakhtiga lagu soo aadan, sidaas ugaaskii hore u sheegay, wixii wax kala tabanaya hoosene in dib u heshiisiin loo furo.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha wadatashiga Jubbaland, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur, waxa uuna saxaafadda u akhriyey bayaan ay soo saareen golaha, islamarkaana waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo sameeyey golaha, isagoona intaa ku daray in maamulka Jubbaland uu bilowgii hore ku tallaabsaday horumar la taaban karo, balse uu hadda maamulka ka weecday waddadii saxda ahayd.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland arrimahan soo socda si loo helo xal waara oo ay Jubbaland gaarto. Golahu wuxuu uga digayaa madaxweynaha iyo Baarlamaanka Jubbaland in aysan kororsan wakhtiga ay joogayaan xafiiska, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed oo soo wajahda Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu joojiyo ku tagrifalka awoodeed ee uu caddaystay, in uu ka tallaabsado sharciga u degsan Jubbaland. Golahu wuxuu ugu baaqayaa maamulka Axmed Madoobe inuu joojiyo xaalufinta dhirta, jaridda iyo dhoofinta dhuxusha ee ka socota deegaanada Jubbaland. Golahu wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aanadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo United Nationka, shirkaas oo lagu mamnuucay jaridda, gubidda iyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Jubbaland inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nabadgelyo la'aan iyo xasilooni darro. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inaysan ku degdegin taageeridda hal musharax ayagoon soo dhammaystirmin musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ubax dhigay taalada SYL xilli loo dabaaldegayey maanta oo ay ku beegnayd maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Bushaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururkii SYL ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu munaasabadu socotay waxa uu ubax dhigay taalada halyeeyadii dhalinyaradii SYL, waxa uuna xusay muhiimadda ay leedahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-kii Mey. Hambalyo ku aadan 15-ka Mey oo ah maalinta qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo udub dhexaadka u ah dowladnimada iyo horumarka, ayuu yiri Mudane Xasan Cali Kheyre.
Aniga iyo labadan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed oo sharafta leh aan wax dhignay taalladii halyeeyadeennii dhallinyarada oo ay tahay maanta 75 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii ay bilaabeen halgankii dalkan oo ku astaysan qarannimo ku sugan ku salaysan dhallinyaro, maantana dhallinyaradu ay tahay xuduudda qarannimada. Inaan xusayno SYL waa waxyaabaha u ah sharafta iyo karaamada taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabad iyo maamuus intan ka weyn ayaa la isugu imaan doonaa. Waktigan hore waxaan isugu nimid inaan ku maamuusno dhigidda ubaxa aan meesha dhignay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada, Wasiir Khadiijo, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo halkan jooga oo waktigan soo jeeda si ay u xafidaan taariikhda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Maalinta 15-ka May waxa ay ku beegan tahay diiwaangelinta taariikhda gobnimadoonka Soomaaliyeed, waana maalintii la unkay ururkii SYL sanadku markuu ahaa 1943-dii, kaas oo ay dhidibada u taageen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo hadafkooda ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu xoroobi lahaayeen gumaystaha, arrintaas oo ay ugu dambeysay guul laga gaaray 1960-kii. Bashaare Cabdicasiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shir lagu dahafurayey wejiga saddexaad ee mashruuca JPLG-ga ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yabani.
Shirka qorshaha wejiga saddexaad ee mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ayaa saaka laga furay magaalada Garowe. Shirkan ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah, iyadoo ay goobjoog ka yihiin gudoomiyaasha degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG-ga, hay'adda fulinaysa mashruuca iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Waxaa ugu horeyn ka hadlay shirka agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba. Waxa uu sheegay in barnaamijka horumarinta degmooyinka ay ka bilaabeen ilaa iyo lix degmo oo heerka saddexaad ah.
Waxaa xusid mudan inaan already bilownay government led programkii loogu talagalay inay dowladda hogaamiso, in lix degmo ee degmooyinka C u badan in loo sameeyey waxa la yidhaahdo district development framework. Taasna waxay ku tusaysaa sida ay dowladda Puntland ugu bisashahay inay hanaqaado. Dabcan waxaa hadda aan haysanaa sagaal degmo ee JPLG naga caawisay oo loo sameeyey DDF, iyo lix degmo oo ah dowladda Puntland iyo iyadoo kala kaashanayso Dekooniye iyo dowladaha hoose ee degmooyinka hadda aan idin xusay. Marka waxay micnaheedu tahay 47 degmo, 48 degmo dowladda Puntland ka mid ah ayaa waxaa hadda leh 15 ka mid ah waxay leeyihiin DDF. Taasna waxaan ku tilmaami karnaa horumar ee dowladda Puntland ee gaadhay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Paul Simkin, madaxa hay'adda fulinaysa mashruuca JPLG, ayaa sheegay inay 10 sano kala shaqeynayeen dowladda Puntland barnaamijkan.
You've just seen a few months ago each of the districts launching their district development plans, which were developed by consulting.
Aad baan ugu mahad celinaynaa golayaasha dowladda ee halkan fadhiya sida quruxda badan ee shirka ay u soo agaasimeen. Muddo 10 sana ayaan dowladda Puntland kala shaqaynaynay oo isla xisaabtan iyo daahfurnaan ay ku jirto.
We've just seen a few months ago each of the districts launching their district development plans.
Cali Buraale oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland ayaa ka warbixiyay waxyaabaha shirka looga doodayo.
Hadda waxaa la galay mashruuca qaybtiisii kale oo ah 2017kii, 2018kii, diyaarinta iyo iskudubaridka buugga horumarinta degmooyinka DDF, kaas oo loo soo bandhigay bugaagta sagaal degmo oo kale ah Garoowe, Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Burtinle, Eyl, Bandarbeyla, Qardho iyo Boosaaso. Sagaalkaas degmo si wanaagsan baa barnaamijka uga socdaa, buuggaa looga soo diyaariyey, waana buugga la rabo in hadda lagu shaqeeyo oo horumarkiisana lasoo arkay iyo faa'iidada ku jirta.
Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacayo ayaa maanta waxa uu xilka kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug nooga soo diray waryaheenna Axmed Jaamac.
Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdille, ayaa maanta xilkii si rasmi ah waxa uu ugala wareegay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Dalmar Maxamed Cali, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Munaasabadda xilwareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, iskuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda kooban ee xilwareejinta ah ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey.
Maanta waxaan u kala wareejinaynaa xilka Jamaal Carro Gubatay iyo Maxamed Muuse Ayax.
Jamaal oo ahaa kusime oo hadda xilka lagala wareegayo iyo Maxamed Muuse oo xilka la wareegayo. Waxaan leeyahay marka koowaad xogaya soo dhowow, ku soo dhowow shaqadii Gaalkacyood iyo xafiiskaaga. Kuma bajinayo oo hadda shaqada Gaalkacyood way culus tahay, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo dadaal bay u baahan tahay. Marka mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu fududeyn doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Shiqoob Deero ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda kooban ee xil wareejinta ah, taasi oo xil kula kala wareegayeen xogaayihii hore ee degmada Gaalkacyo iyo xogaayaha cusub.
Xilka waa meerto, maalin walba nin baa haya oo gacanta ku haya. Ilaa Gaalkacyo waagii la asaasay ilaa gumaysigii xoogaya waa ka shaqaynayay, mid walbana meel buu wax keenayay. Muhiimaddu waxay tahay Maxamed Muuse inuu si wanaagsan oo qalbi ah oo muwaadinnimo leba, si guddoomiyaha u sheegay, inuu ku shaqeeyo bulshadana ugu adeego.
Sihayaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdijamaal Cabdille Faarax ayaa isna dhankiisa si rasmi ah waxaa xilkii ugu wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo Maxamed Muuse Cabdille. Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo Maxamed Muuse Cabdille ayaa isna ka mahad celiyey xilka maanta lagu wareejiyey.
Waxaan halkan idinku soo hor istaagay in aan ku wareejiyo munaasabadda tan, ku wareejiyo xilka xogeynimo ee degmada Gaalkacyo, xogayaha wasaaraddu ay usoo magacowday Maxamed Muuse Ayax. Waxaan ku wareejinayaa si buuxda u wareejinayaa xadadka shaqaalaha dowladda hoose, agabka xafiisyada, gaadiidka iyo deymaha lagu leeyahay xafiiska xogayaha.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan degmada ka bedelo, hadday ahaan lahayd xagga dakhliga iyo hadday ahaan lahayd xagga horumarkaba. Waxaan u baahanaya dhammaan wada shaqayntiina, sababtoo ah keligay ma shaqayn karayo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, midnimo iyo isku duubni baa insha Allah wax lagu gaaraa. Wada shaqayntaad ila samaysaan baan horumar ku gaari karaa. Waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna inay garbaha naga istaagaan oo na kontaroolaan oo wixii khaldan naga qabtaan oo noo tala bixiyaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, guddoomiyahana uu nagu hogaamiyo inaanu hawshaasi say tahay uga soo baxno dhaliil la'aan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow.
Hawl culus baa marka ku taal. Hawshaas waxay u baahan tahay marka ugu horeysa aqoon bay u baahan tahay, aqoonteeda waa leedahay. Waxay u baahan tahay cadaalad, wadaninimo, sinaan degmada oo aad wadaninimo markaan leeyahay waxaa weeye degmadu inay degmadaadii tahay, inaad gurigaaga ka shaqaynaysid, inaad horumarkeeda ka shaqaysid.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana Muqdisho. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey wafdi ka socda maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgelayay shirkii arrimaha dastuurka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixintan Faadumo Cabdiqaadir ayaa Muqdisho ka soo dirtay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xalay casho sharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ka qaybgalayay shirweynihii qaran ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Casho sharaftan ayaa ahayd mid ay kasoo wada qaybgaleen xildhibaanada, wasiiro iyo guddoon baarlamaan oo ka kala socday maamul goboleedyada. Intaas kadib waxaa meesha ka hadlay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo ah senatarka golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Meel idinku ajnabi aan idinku soo dhaweynayna maahan, waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii. Marka un waxaanu un isleenahay maalmahanaan meesha idinkaga badnayn ayay ahayd. Waxaan rabaa munaasabadda tan inaan u mahad celiyo kuna soo dhoweeyo walaalkay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Runtii xilli aan u baahnayn, annagoo og in safar la kala gelahayo haddii berri hawsha dhammaato, xilliga runtii Waxaa leeyahay xilli gaaban oraadiis war gaaban, xilli gaaban oraadi la gaaban. Way fiicnayd in muddo badan iyo waqti badan la isku helo, laakiin waxaa diiday duruufta. Iyadoo hadda shirki laga soo baxay, haddana inta in la yimaado waxa weeye waa in la is arko. Inta shaqadu ka dhaxaysaana waa intaan iyo inta kaloo naga maqan.
Dhanka kale waxaa meeshaas hadal ka jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada ee dowlad goboleedyada dalka ka jiray.
Marti sharafta halkaa fadhiso, Hirshabeelle runtii dhibaato badan ayaa ka jirto oo yacni fatahaad aada u culus ayaa muddo 2 bil ku dhow ayaa muxuu ahay ka jirto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro hortiina anuu taagan inaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed, cidda wax haysata iyo islaamka iyo beesha caalamka in la gargaaray Hirshabeelle. Fatahaadahaas runtii dadaa ku dhintay maalmo dhoweeta.
Qodobka labaad waa dib u heshiisiin. Ciddii wax kala gashay wax weyn maahee, iyo inaan mucaawino dabadeed cid weydiisana aan isku fillaanno. Labadaa qodob haddaynu ku fillaanno, wixii kaloo layna ka caawinaya wayna gelayaan, waa sax. Labadaa qodob haddii layna ka caawino, ina geli mayso, heshiin mayno, dastuur marjac aynu u noqonnana dhigan mayno. Waxaan soo jeedinaya, ku celcelinayaa, aan cod dheer ku gaadhsiino meesha u sarreysa, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, inaynu ku hagaan inaynu ku fillaanno labada qodob.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdixaanshe Cabdulaahi.
Waxaan filayaa hadal badani iima harin halkan. Waxaan se rabaa laba eray. Guddoomiye Axmed waa ku taageersanahay, waan waafaqsanahay fikirka ah uu soo jeediyey ee ah Soomaali waa inay dastuurkeeda iyadu ku tashataa oy gacanta ku dhigtaa. Leesh sababtu waxa weeye 12, 13 sano ayuu dastuurkani socday, 70 milyanna way ku baxday, welina waa qabyo.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, SBC, Muqdisho.
Xulka kubadda gacanta Soomaaliya ee 20 jirada ayaa gool muhiima ka gaaray lugtii ugu horreysay ee tartanka Zone 5 ee bariga iyo bartamaha Afrika oo sanadkan uu martigelinayay dalka Uganda, kaasi oo ay ka qayb galayaan 10 waddan oo ka tirsan Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda gacanta ayaa ku guulaystay 10 gool marka loo eego xeerka tartankan, maadaama waddanka Burundi oo Soomaaliya la ciyaari lahaa lugtii ugu horreysay tartankan aysan soo xaadirin garoonka. Sayid Cali Kuukay, macalinka xulka qaranka ee kubadda gacanta Soomaaliya, ayaa ciyaarta kadib warbaahinta uga warramay natiijadii labadii ciyaar ee ugu horreysay Soomaaliya.
Alxamdulilah, ilaah mahadle. Maanta waxaan ciyaarnay laba kulan, dhalinyarada kooxda youthka iyo kooxda juniorkaba. Kooxda youthka oo ciyaarta kuwaad ciyaarta oo la ciyaartay Uganda, waana laka badiyo ciyaartaas, waan guul dareysanay. Ciyaartii labaad waan la ciyaareynay oo ciyaarayeen kooxda juniorka ay la ciyaarayeen dalka Burundi. Kadib markii dalka Burundi soo xaadiri waayeen ciyaartii, garoonkan imaa waayeen, waxaan ku guuleysanay dhibcihii ciyaarta inaan qaadano, saasna aan guusha ana ku qaadano. Macnaheedu maanta noqonaysa marka labada ciyaar aan ciyaarnay, ciyaarta youthka inaan guul dareysanay, ciyaarta juniorkana aan badinay. Ciyaarahanna waxay noqon doonaan, waxay u samaysan yihiin laba qayb oo gruubyo ah. Juniorka waxay isku gruub yihiin Uganda galabta la ciyaareen iyo Sudan iyo Jabuuti ee la ciyaari doonaan beri beri dambe. Kooxda kalena oo juniorka ayakana waxay ku gruub yihiin ilaa afar wadan. Ciyaarta galabtaan ciyaarnay dhibceeda qaadano Burundi ah, Uganda oo beri la ciyaari doono, maalinta xigto saddexaadan la ciyaari doono Sudan, iyo maalinta afraadan la ciyaari doono dalka Rwanda.
Cabdiqani Maxamed Cali, madaxa ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Sayid Axmed Caalin oo door muhiima ku lahaa dhiirigelinta xulka qaranka, ayaa dhankooda sheegay in ka jaaliyadahaan ay garab taagan yihiin xulkooda.
Waxaan is leeyahay maanta guul weyn ayaan ku fadhiisanay, mar walbana waan guulaysanayna Ilaah hadduu idmo. Waa ka gudubna waqtiga la dhihi jiray calankaa meel geynay, calanka waqti la geynaya hadda waa ka gudubna, dowlad qaranoo taagan baa nahay. Waxaan idinka codsanayaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda intay ciyaarta socota in garoonkan lasoo buuxiyo, dhalinyarada la dhiirigeliyo, hiil iyo hoob lala soo hor istaago.
Waan kusoo dhaweynaa kooxda qaranka Soomaaliyeed ee koleyga kubadda gacanta, sida dadka u yaqaanaanba. Maanta alxamdulilah maalinimo waxay aheeday oo Isniin Si wanaagsan ay ciyaarta noogu soo dhammaatay, aadaan ugu faraxsan, alxamdulilah. Ciyaarna forfait baan ku helnay, midna maaragtay waa nalaga badiyay, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaana si abaabulinay si wanaagsan jaaliyadii oo dhan, hadday noqon lahayd odayaasha, hadday noqon lahayd gabdhihii, hadday noqon lahayd dhalinyartii kale. Waxaan isku daynay in maaragtay aan dhiirigelino qaranka Soomaaliyeed.
U qaybsamaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda dhanka waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka, Axmed Siciid Yuusuf, ayaa dhankiisa bogaaday qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee xulka Soomaaliya 17 jirada, sidoo kalena u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhiirigelinta xulka qaranka Soomaaliya.
Aadaan u faraxsannahay galabta, maxaa yeelay Soomaaliya laba kulanay lahayd, kulan saddex dhibcoodaa qaadanay, kulanna waana laka badiyey. Marka taas macnaheeda waxa waaye guulo badan oo soo socda waa soo hoyin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aadaana runtii u dhiirigelinayaa dhallinyaradii, aada u carcarboonaayeen, dadaal badanay sameeyeen, aada u fiicnaa isku daygooda iyo isku aadkooda iyo boonisay iskuu dhiibaayo, runtii aadaa uga helnay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed oo Kambaalo joogta inay aad uga soo qayb galeen maanta xafladdan, oo runtii ay aad u taageereen oo qaybtooda durbaanadooda ay wateen. Haweenka aada ugu mahadcelinaya, runtii aad ugu taageeray dhallinyarada oo aad u dhiirigeliyey. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa kulamada dambe inaan badina haddii Ilaahay idmo.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.